الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وقال تعالى: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. وقال تعالى: لينفق ذو سعة من سعته وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن. إخوة الإيمان، mowduucaan maanta isku gubaabinayna, isku xasuusinayna waxaa waay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Xuquuqdu ay bilcaanta nugul ay leeyihiin, xuquuqda bilcaanta aad Ilaahay sii inaan siina ayaa loo baahan yahay oon la dulminin. Haddii xuquuqdaad Ilaahay sii annaga muslimiinta oo kitaabkeenna iyo sunnada rasuulka lagu sheegay haddaan siina, bis waayo, bilcaantaada adduunkan ayay nimco ku helayiin. Haddii annaga aan siina weyne, annagoo muslimiin, xuquuqdii aad Ilaahay siiya haddaan siina weyne, in bannaanka gurbaan loogu tumo oo gaalada gurbaan u tumaan oo yidhaahdaan: "Xornimo ma haysatiin, dimuquraadi ma haysatiin, waa rafaadsantihiin, kaaliya," la dhaho, bannaanka diriishadaha gurbaan loogu tumo ay kalifayeen oo bannaanka ay u baxaan. Markaas in badanaad waxaad maqlaysaa xuquuqda bini'aadanka, gooni ahaan xuquuqda haweenka, xuquuqda haweenka lagu hayaa kitaabkeenna Qur'aanka iyo sunnada rasuulkeenna suubanaa iyo axkaamteenna. Xuquuqda ay siisay bal aan fiirinna. Markiin intaas aan ogaana maxaa xaq oo ka maqan kuwaan bannaanka gurbaanta u garaaca oo mikrofonka xuquuqda iyo dimuquraadiya ku hayaanna, maxay u hayaan aan fiirinna. Marka ugu horraysa, haweenka waa kuwa xididtinimada soo jiidaan, waa kuwa carruurta macnaha aada loo jecelyaha dhalaan, waa kuwii dhaleen ambiyada iyo rususha iyo shuhadada iyo saalixiinta ayagaa dhaleen. Bini'aadanka markii laba qaybood laga dhiga, qayb waa ayaga, qaybta kalena ayagaaba dhalay. Raggii bilcaanba la isgarab dhig, bilcaan soo inta dhig, raggana ayagaaba dhaleenba. Marka adduunkoo dhammaala, adduunyadoo dhammaala bilcaan waayo. Marka haddaan fiiriniba nis ay dhaleen iyo ayagoo nis ih, markii aan sidaa usii fiirinna, marka Ilaahay ayaa ka dhigay bilcaanta meesha barakada iyo manbaca iyo tallaalka bini'aadanka, warshada macnaha ka imaaday iyo tallaalkooda Ilaahay ka dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala markii aad abaal nagu sheeganayo iyo ixsaan oo ilmaha nala sii nala xasuusinayo nimcadooda, gabdhaha laga bilaabay. Ilaahay wuxuu leeya: yahabu liman yashaau inaatha. Lambar kow bilcaanta ayaa la gabdhaha. Dee Soomaalida waa nacibta, laakiin Ilaahay lambar kow igaad ka dhigay. Ninkii aad doono gabdhaha ayaad siiyaa, wayahabu liman yashaau dukuura, wiilisha waa dambe. Saa darteed ilmaha markii lagu abaal sheeganaya iyagaa laga bilaabay. Rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh bilcaanta ilaalintooda waxaad ku magacaabay ood ku shabahay dhalayaal amaba qaruurad amaba qarsha oo ismiid korkiisa lagu hayo. Maxaad malayn ismiidka hadday ku dhacda waa jajabaysaa. Saa darteed nin asxaabta rasuulkeenna suubanaay ka mid eh ayaa owr ayaa gabdhaha la saari jiray. Gaadiidka ma la saarayo, owr ayaa la saaraya. Haddana owrteenna ilmaha yaroon socon karin iyo qaf jirin ayaan saarnaa. Zamanka rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi bilcaanta ayaa awrta la saari jiri, oo weliba adnaga dee waa siixinaa, waa jiifinaa e lama jiifin jirinoo bahal sanduuq oo howdaj la yidhaahda ooba teendhe kaamil, guri kaamil eh oo lugihiisa qaba ah in lagu fadhiisiyo kursi dhex yeela oo la xambaara ayaa artiga kor laga saari jiray, ayagoo macnaha guri oo macnaha teendhe ku dhex jiraan awrta la wadi jiri. Saxaabigii awrtii ayaa hees u qaaday. Haddee geela waa taqaanaa, waa markii loo heese aad ayaad u socod guuraa. Marka heestaad u qaadayo ood socodka ugu raadinayo, nabiga muxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi? Rafqan bilqawaariiri, war dhalayaalka jibin gabdhaha awrta se ruxaysa, waa dhala oo kalaata awrta inay ka soo daadinin.
Dhaladaha dhalayaalaha jibinaa tahay markaas ayadi. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nacam, haddii macnaha darajada la siiyey suurad dhan oo suuriyaalka Qur'aanka suuradda ugu dheer ku jirto ah Suuratu Nisaa lagu magacaabay. Halkoo suurad oo rag lagu bacmayna Suuratu Rijaal lama, Suuratu Nisaa waa suuradda suuriyaalka Ilaahay sid u karaameynaya ood u sharaf mujeedaa. Saa darteed Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Maa akramahunna ilaa kariim." Bilcaanta ma xushmeeyo oo xuquuqdooda ma ilaaliyo ilaa nin sharaf leh oo karaamo leh oo xushmo oo akhyaar eh. Wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Bilcaanta ma yasa oo ma xaqira oo kuma dheelo, xuquuqdooda ma weysi, ilaa la'iim, mid wecel oo la'iim carabiga macnaha haddaa loo kaa waa mid xun oo macnaha bacaaw iyo inkaar ay ku dhacday. Haddee annaga maxaan noqonaynaa Soomaali haddaan nahnay, ninkaan bilcaanta ka adkeen nacas ayaan dhihi jirnay. Waa midka aad Nabi Maxamed ammaanay oo kariim waad leeyahay. Midka ka adoo webti ku hayo usha ku garaacana maxaan dhihi jirnay? Nin rag waaye. Nabi Maxamed kaad maxaa dhahay? La'iim aa lagu magacaabay. Hadda la'iim haddaan sii farna wecel oo kalaata waaye, waa magac xun waaye markaas ayada. Marka sidaa darteed kelimadaa ma dhidhiminaynaa: bilcaanta ma xushmeeye oo ma karaameeye oo ma darajeeye ilaa nin kariim oo akhyaar moogii. Ma dhibo oo ma duleeye oo ma rafaadiye ilaa nin xun. Ninkaas umbaa un ka adkaana oo dulayna markaas ayada. Nacam, Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: adduunkan aad joogtiin mas-uuliyadiisa, guryihiisa, maamulkiisii, xoolihiisa, waxaas ana maba jecle. Adduunkan waxaan jeclah annisaa waatiib, bilcaan iyo wax carfaay. Bilcaantayda waan jeclahay, is wax carfaana waa jeclahay, salaadana waaba ishayda, qabowgayda iyo raaxadayda ayuu leeyahay. Xuquuq fara badan ayaad Ilaahay sii. Xuquuqdaas ma siinaa mise ma siina? Bal wax ka mid aan isxasuusinayna maanta. Xuquuqda maaliga waxaa ka mid mahar. Maharka, wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Maa macnaa nixla? Nixla waxaa waaye waa dheeraad, waa shay oo ziyaade ah waaye, waa hadiya, waa sawaad, waa shay oo bilaash oo dheeraad waaye. Nixla maxaa loogu magacaaba? Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi gabadha waxaad ku magacaabay oo ninkeeda hore inay u noqotay rabtay, malabkaada intiis ka dhidhiminaaya, malabkiisana aad ka dhiminaysa. Bilcaanta iyo ragga labadaba hadday isu tagaan, nin walba dantiisi ayaad helaa markaas ayade. Ninkan maxaa loo ganaaxa oo mahar bixi leeyahay? Inta faa'iide oo adiga aad ka heshay idin waa kaa heshee, maxaa ninkan loo ganaaxa oo maxa leeyahay? Buduqabo iyo biyiqabo waa isu baahan yihiin. Waa darajayn. Nixla ayaa la dhahaa. Xisaab maaha, ijaar ma aha, isu tegitaanka ma aha, waa shay oo lagu sharafaa oo bilad sharaf darteed ha loo siiyaa layidhi maharka. Marka sidaas in la siiya ayaa loo baahan yahay. Maharkaas ama ha noqdo dayn ha noqdo amaba xaala ha noqdo, labadaba waa noqon karayaa. Marka saa darteed waxaa wanaagsan maharka in laiska bixiyo, horeyba loo bixiyo markaas ayade. Shiikh weyn oo culimmada waaweyn oo Allah u naxariis, Sheekh Cuthaymiin la yidhaahda, kitaabkiisi ayaa waxaa ku qoray markii maharka dayn waa ku bannaan yaha aad fasiraay, xirtii meeshii jiray waxay su'aaleen: "Sheikh, mahar dayn ma jira adduunka?" Ay xirta saareen. Ma og dhulkeen lagama aqaano, adduunka kala iska jiraana ma ogi ayaa shiikha ku koray. Kitaabka sheikh sharxiisa fiiri, macnaha kitaab sadaqaad, kitaab Zaadulmustaqnac, sharaxa aa saaray oo kitaabkiisa oo mumtic fiiri meeshaas ayada. Xirti waxay la yaabeen mahar deyne. Shiikhana wuxuu yidhi: "Mahar deyne anigu ma maqlin, laakiin adduunkiina iska jire." Annagana bilcamaa maxaan ku qabnaa? Daynaa lagu wada qabaaba. Waxaan bilcaamaha Soomaaliya o dhan dayn bay ku wada qabtaa. Dadka muslimiinta iyo diinta meesha looga dhaqanaana, xirti iyo shiiqi waa la yaaban yihiin in mahar dayn aad jira markaas ayada. Waxaan barbagaandada iyo dacaayadda oo ragga caamada ay suuqa ku wadaan oo bilcaanta maharaa la siinaa haddaa la dhaha waaba dhirfaysaa, in la fura ay u malaynaysaa, shaydaan hadalkiisa waaye.
Soomayn dukaanka haddaad alaab ka soo qaadata oo lacagtan ku siinaa taha, dukaanka ma dhirfa lacagta diinta maxaa dhirfa markaas iyada eh. Marka saa darteed maharka xuquuqda la sii ayay ka mid tahay, Ilaahay ayaa sii. Nacam, midda labaad waxa waaye masruuf oo la masruufo. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi falyunfiq mima aataahu Allah. In la masruufo waajib waaye bilcaanta masruufkeeda, weliba masruufka ilmahaada iyo waalidiintaada, qaraabadaada masruufkooda waxaa la yidhaahdaa kifaaye. Ma kugu qalloobaa, qalla kuguma noqona. Haddaad aabbaha iyo hooyadaa iyo ilmahaada bil, 2 bilood, sano oo kalaata haddaanad masruufin, markii aad u timaada masruufka ayadeed qalla kuguma noqona maayo. Kifaaye ayaa la yidhahdaa, meeshan baad ka bilaabi. Laakiin bilcaanta masruufkeeda qallaad noqonaya. Haddaad bil aad masruufin, qalla waa inay idin kuu cafismugi. Sana haddaad ka maqneed, 6 bilood haddaad ka maqneed, maxaa yeele nafaqadeeda muqadar waaye, nafaqadaas muqadarka in la siiyaa la rabaa. Marka nacam, waxaa kalood Ilaahay siiyey alkiswa, aradbax. Nacam, aradbaxa la aradbixina, wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. In la aradbixiya bilcaantaas caruurta kuu dhasha aradbaxeeda waajib waa, ama caruura kuu dhasha ama yeynay kuu dhashin. Marka dharkaas ayade, laakiin dharkan waa dhinaca waa ku yara fiicanna u malaynaa, dhinacaas aradbixinta waa lagu yara fiican yahan u malaynaa. Nacam, xuquuqda la siiyey waxaa ka mid guri, deegaan, meel ay degta. Ilaahay amarku siinaa, wuxuu ku leeyahay: askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum. Meeshaad degantihiinna oo tabartiinna eh, reer baadiya haddaa taa guri hoorisii, tuulaha haddaa taa guri cariishii, reer beled haddaa taa, macnaha tabartiinna guri oy degta siiye. Marka guriga naagta waa qabaa, gurina macnaha u ijaari maayo ama uma dhisaayo, taas lagama yeelayo. Markaas ayada waxaa ka mid mutca waxaa la yidhahda xuquuqdooda. Mutcada anigu Soomaaliya haddaanaan waabin ugu yartaan u malaynaa. Mutca waxaa waaye qoftaan haddaad Ilaahay isu nasiibin oy kala tagaan, maharkeeda maahayna wax dheeraadaa la siinaya, wax dheeraad eh oo macnaha suguutisi ayaa reerka laga siinaya. Waa shay waajibi, sunno maaha. Maharkeeda waaba sii raalahaw, mahar maaha. Lacagtoo macnaha 30,000, 40,000, 50,000, xoolaha maxaa la siinaya? Waa suguutin, reerkaa laga suguutinaya. Oo waxaas yaa sheegay? Kitaabka Qur-aanka ad akhrinaya ku qoranta: walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Naagaha la furay oo gurigii wixii lahaayeen markii laga siiya, gurigii qayb ay kala yihiin markii laga siiya, nacam, maharkoodana la siiya kadib, waxaa leeyahay sabarsiine iyo sagootin ha la siiya. Waa waajib oo dadka mutaqiinta saaran. Haddaad in mutaqiinta ka mid tahay, hadda ka hor bilcaan aad furto haddaana siin, hadda waa kula taallaha ka dabagey. Nacam, almucaashara, wanaag ku wada dhaqasho xaq ay leeyihiin waaye. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruufi, waxay leeyihiin wixii ayaga laga rabo oo kalaata. Haye xaajiyow, bilcantaada maxaad ka rabtaa markay ku imaadaysa? Iyadoo raafa oo dharfid keliya, wasaq keliya inay ku imaadaa, mis idoo soo qabaysato oo baraafuun soo qaadato oo dhar khafiif soo qaadato, catar isoo marisay, seed rabtaa? Sidii adiga aad ka rabtaa ayadan kaa rabtaa. Adoo ber maalxamaalayo korkaada shiir keliya hoos maalo ura hoosta ka soo gelin. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waa aayaddaad Qur-aanka hadda waa la yaaba ood leedahay waxaasaan soo ani khiyaar mili see lii dhihi karaa? War aayaddaad akhrin waa waxa kula warramaya. Aayadda dhigta, macnaha intii aad ka rabto oo wanaagii ayaa ayagana ay kaa rabaan. Nacam, waxaa ka mid ijaar. Midaan waa mid ay Soomaalida la dhirfa, odayaasha qaar bilcaantaan ugu dirin in dhaheen suurtagal eh aryaa bilcaanka ugu diri ma. Aayad Qur'aan aan kuu sheega, dhegeyse. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa in ardacna lakum faatuuhunna ujuurahunna. Bilcaanta haddii ay irmaan taha oo ilmo kuu nuujinaysa, naaskaas ay nuujina, ijaar inay kaa qaadato shariicada Islaamka bannayn. Ku celi, maxaan ku dhaha? Aad haddii fiirinaysin aan malayna. Biilka maaha, masruufkaa siinaysa maaha. Bilcaanta waxay leedahay aniga maya naaska nuujini maa, bilcaan kuu nuujisay macnaha kac haddii kale. Weli ma maqasheen arrintaas idi bilcaantana macnaha weli saas mana dhahde. Waa aayadda Qur'aanan maxaad ii fiirinaysin? Aayad Qur'aan waaye, aayadda Qur'aanka Baqara ku jirto akhrinaysiin waaye. Nacam, marka saa darteed Baqara ama macnaha suurad kale ayaa iska heli kartaa: fa in ardacna lakum faatuuna ujuurahunna. Marka saa darteed xuquuq ay iska leeyihiin waa Ilaahay ayaa siinaaya.
Marka annagana waa inaan u ogolaanaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin xaqa habeenka la jiifka, ama makaan ha noqoto ama zaman ha noqotay. Fa idaa tadaharna fa'tuuhunna min xaytu amarakum Allah. Haddiiba ay dhaahir la'aan ayna ahayn amaba ay qaybsa, macnaha ay qabaysata, u taga. U tegitaankeedaas oo xaqeeda la siiyey waa waajib aad Ilaahay aad macnaha nasaaro waaye. Hawshay maahan bilcaantan aniga waa kabacdi hergabaan qabaa i waa isbaanina i 2 bilood ba ateeda ma tegin i guriga ma galay i bilcaanta waa macnaha caajisaan ka qaadaa i cumro degdegaa laga qaadaa i sheekadaas kuuma taalla soomayn. Fa idaa tadaharna, hadday qabaystaan, fa'tuuhunna min xaytu amarakum Allah. Amarkaas ayaa la bina, xuquuq ay iska leeyihiin. Xuquuqdooda waxaa ka mid cadaalad. Haddaad laba qabta inaad cadaalad u suubis. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, laba nagood amaba saddex ama afar ninkii isla qaba oo midoo keliya u leexda, midaan keliya yani bahayarta aad leeyahay ama macnaha odayaasha siday u badan yihiin, yowmalqiyaama waxaa la keeni doonaa isagoo dhinacoo dhan aad bareesho ugu dhacay. Inta aan cadaalad suubinaynin oo bilcaanmadooda u simaynin oo dhan waxaa waaye waa dhinaca laga angijinaa, bareeshay qabaan, fayl ayaa la gelinaa. Markaas ay kow laba isdaba kaca ale buduq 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 waa la gaarsiinaa meeshaas yowmalqiyaama ay ku gaarayeen. Culammada hore macnaha shiiq oo ka mid ah oo culammadii waaweyneed oo Baareere ka mid ah, bilcaantoo yar madax adag ayaad qabaa, shiiqa inaa noo sheegi jiri. Marka markii habeenkaad u soo hiina kolkeeda guriga albaabka ka xirin, shiiq waa soo kacaa. Inkasta oo albaabka hadday ka xirita in laga tagay sharcigaad bannaan yahay, guriga iridiisa masallaha ku fisinaa kuwa shiiqi Ilaahay oo markaata iga noqo, waa kan gurigeeda xaqeeda sii macnaa gurigana waa ka xiratay, guriga iridiisaad masallaha ku fisinaa saacana lii jiri gaas ayada ma nagu jiro hadda noocaas hadda ayada mis nin wal badhaha. Marka saa darteed jiifkaas oo macnaha simitaankaasna sharafteeda in la ilaaliyo, bilcaanta sharafteeda in la ilaaliyo iyo xasaanada ay leedahay. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay adduunka intii la arko waxa uu shar badan bini aadamka oo dhan, waxa uu shar badan nin naagtiisa xay la saaxdiyo sidii aad yeela dadka ugu sheekaynaa. Dhalinyarada, dhalinyaroy ay fadhi ku diritaana saasaan yeelaa, saasaa yeelanaysaa oo markaas haddaad ku sheegtay maxaad noqoni? Inna min shari nnaasi cinda Allaahi mansilatan yowma alqiyaama. Saa darteed hunna libaasun lakum antum libaasun lahunna. Waxaa loo baahan yahay sirteeda iyo sharafteeda in haddii lagu shisheekeeyo saasaan yeelo, saasaan yeelo, sidaas ayadi bini aadanka oo dhan ninka uu shar badan ninkaas ayaad noqonaa markaas ayadi. Nacam, waxaa kale oo xuquuqda ay leedahay ka mid i haddii ay ninkii naagta iskhilaafaan ood khilaaf ka dhaca waa isdiidi karaan oo xoolo la kala qaata. Waa badantaa Soomaalida arrintaas aad ay ugu badan tahee. Xoolo markaad qaato bacdigeeda le gabadha fur, maxaa la fura? Xoolahaas heshiiskaas igarmiintidaas markii la kala siixina ayay gabadha furmaysaa. Furid loogama baahna. Xoolahaas la bixinaa ama mood iyo nood maxaad sheegatay? 100 kunaan rabaa, 50 kunaan rabaa, intaas 10 neef oo aryaan rabaa, halaan rabaa, hoo markii laleeyahay bis waaba furunta gabadha. Macnaha furiin lagama warraba ninkaan asaga. Reebaadiya taas aad ay ugu dhib qabaan oo markaas xoolo qaata bacdigaas gabadha fur dad ku haya markaas ayada maxaa fur laa gabadha waa furuntayba. Xoolahaas xaqa ay leedahay waa markaas ayada oo ay diinteenna siisay. Xuquuqda ay leedahay waxaa ka mid eh xaqeeda inay u dacwoon karaysa. Dhib haddaa soo gaara inay dacwoonay karta. Qad samica Allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah. Inay dacwoon karaysana diinteen oo xaqeeda gubcadda naag waa maxay rabtaa, maxay la qaylin aanan dhihinin. Xuquuqdeeda waxaa ka mid eh dhaxal. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka waxaad ku sheegay dad dhaxlayiin oo kaarar ku dhaxlayiin. Kaar lambar 6, lambar macnaha 2, lambar 4, lambar macnaha 3. Dadkaas waxaa waaye 25. Dadkaas oo 25-ka oo kaarar ku dhaxlayiin, 21 bilcaan waay. Kulle yuusiikum Allah waxaasoo ahlu faralka oo la arkay miqaa boqolkiiba maxaqay noqonayin? 25 ruux ayaa kaar faraa'isha raqam iyo lambar ku dhaxlaysa.
21 bilcaan waaye, maadaama waa bilcaanta la xaqiraaye. Ilaahay ma dhihin nabiyow qaybi, ma dhihin culamiyow macnaha dhaxal siiye. Ilaahay baa siiye. Gabadha intaasay tah, intaasay leedahay, hooyo intaasay leedahay, macnaha intaasay leedahay, intaasay leedahay. Dhaxalka sidaas ayaad Ilaahay ugu waa xuquuq ayay leeyihiin. Meel qalad ayaa jirta oo qaladkaasna waxaa waaye bilcaan hadday wiil dhashay qorilab ay leedahay ma jirto, ama wiil ha dhasha ama yaynay dhalin. Raggaan oo dhan hadday dhashay reerka oo duqowda oo ay taa iyo gabirta hadda la soo guursaday, mar kulli isku mid waaye, dhaxal ayay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ah haddii la furo oo uur leedahay masruuf ayay leedahay. Maxaan ku dhahay? Haddii la furo oo ay uur laheed, wain kunna uulaata xamlin fa anfiquu calayhinna xataa yadacna. Xuquuqda diiniga waxaa ka mid ah xagga cibaadadka waa ulsmiyiin, ina almuslimiina walmuslimaat man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min fa ulaa'ika. Xuquuqda diintana sidaas ay ula sameyihiin. Saas darteed gabadhan haddii ay cibaado fara badan la imaada, ayadoo akhyaartii, odayaashii, culimmadii iyo xaajiyaalkii culimmadii abijoogta intay u socotay gadaal u soo noqo la dhihi mahaye, jannada lambar macnaa lambarkaas ay ka qaadanaysaa, markaas waa u smiyihiin. Waxaa kale oo xuquuqda ay leeyihiin ka mid hadday uur leeyihiin amaba ay nuujinayeen, soonka inay afuraana u bannaan. Gabadhan uur ay leedahay, nafteeda ayay u baqday, waa afuri kartaa hadhowta markii aad ilmaha dhashay bacdigeed. Hadday nuujinaysana waa sidaasoo kaleato. Waxaa la too ilmihii ayay u baqday, waxay leedahay ilmihii ma dhaqaaqayeen, shalay baantaas amo ilmihii waa suuxsan yihiin, inay afurtaa bannaan ilaa waqti kale ay soo qallaynaysa. Ama way nuujinaysee cunugii yaa isdhaafiyo, cunugii macaan waa iga shubmiyo, shalayba haddaan soomay tacbaan waa cunugaa iga jirida ay leedahay, afuraa u bannaan. Waa xuquuq ay leeyihiin, annaga noolama ogol, laakiin ayaga waa loo ogolaaday. Xuquuqdooda waxaa ka mid nacam, markii xajka la joogo, annaga ragga haddaan nahna laba go' ayaan qaadanaynaa, noolama ogolo waxa la dhex gala, ayaga waa la ogolya inay shukudooda iyo diracooda iyo ay qaataan oo wax mukhiid oo talan oo qamiis ahaan iyo dirac, laakiin annaga xuquuq ay leeyihiin waa markaas ayada oo shareecada annaga ay siisay. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ciyaarta, arooska marka jooga inay ciyaaraan, arooska markii la joogo inay oy buraanburaan ooy macnaha kaligood markay yihiin waa xaq ay iska leeyihiin. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi gabdho la hoynaaye oo niman ansaarta xaaskooda la hoynaya wuxuu leeyahay de nimanka aw gabdhihii Qureyshaad nimankan hadde macnaha ciddan waa la aqaanaa waxay leeyihiin caada ay leeyihiin in la buraanburo oo la ciyaaray rabaan, dad gabdho oo buraanbur u tiriyeen u dirteen buu leeyahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xataa asagaa ku dhawaaqo wuxuu leeyahay ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum. Saas maxaad u dhihi weysaan buu leeyahay nabigaas ayada, wasankaas maxaad ugu qaadi weysaan gabdhihii oo bilcaantiisii xaaskii ayaad u sheegaa markaas ayada. Raggii bilcaantina isdhex badaan maya, laakiin kaligood hadday yihiin oo ay madaxshabkooda iyo macnaha buraanburkooda iyo macnaha waa u bannaa, waa sharci ay leeyihiin waaye. Xataa dufigoo la garaaca bahashaas ay garaacayiin ayaa loo ogolaaday, annaga noolama ogolaan, waa xaq ay leeyihiin waa markaas ayada. Nacam, xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid jumcadana hadda annaga waajibka nuga iyo jamaacadan Ilaahay waa soo dukun karaan, laakiin iyaga Ilaahay waa ka ridi, markaas waajibkuma ahaanin, waa xuquuqda ay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid haddii ay daahir beelaan amaba ay umulaan in ay macnaha salaada ka tagaan, waa xaq ay leeyihiin, sharciga ayaa u baneeyey. Xuquuqdooda waxaa ka mid in wax la bara, waxbarashada ragga ayay kula tooyihiin. Saa darteed rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalin gooni ayaad u yeeli jiray wiigga, maalin heblaay cashir meeshaas, maalin heblaay cashirkaas, maalin ayaga maalin gooni ayay iska lahaayeen, asbuucii maalin gooni ayay macnaha ayay ku lahaayeen oo waxbarashada sidaas xuquuqdooda waaye. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ah xurriyat likhtiyaar, ninka ay guursanaysa in ayada ay fiirisata oon lagu qulaamin, qooley qoorqabad bii kuma cabti e. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi alayman axaqu binafsiha min weliyiha. Marba hadday garoob taha Weligeeda, mas-uulkeedii ida ayaa ku xaqnimo badan, ayada ayaa ku xaqnimo badan. Laakiin gabar ilin hadday tahay, waa la tashanaa, waa loo tashanaa, waalidkeedana macnaha waa hogaaminayaa. Laakiin garoob hadday tahay, miya aabbahan ku ah iyo waxaad ma jirta. Hagoogleey ninkii ku heybi kaaga horreeyaa la yidhi. Nin marka horeba la soo tashaday oo ay keentay, ninkaas haye unbay ku dhihi karaysaa. Waxyaala la yaab leh oo Soomaalida ay ku dhaqatay wadaadadeeda, Soomaalida maalmaya wadaadada waxay leeyihiin garoob waa la maharxadi karaa. Maharxada geed korkiisa hadaa la saar iyo hubiga hadda xagga laga madiyo, bilcaamihi waxaa nool ma jiraan magaalada aawe maamayaalka waa la maharaxadaa lagu leeyahay. Markaas iyada axkaamta shareecada markii loo kaca, gaar ahaan madhabu Shaaficiya, gabadhan ilinta iyo naagtan garoobkii yaa walaayo xooggan? Garoobkaa walaayo xooggan. Maxaa yeelay ilinta aabbaheed asagoon macnaha idan ka qaadinin oo keligiis waa nikaaxi karaa. Mar haddaad ninkaas nin oo gabadha gayaankeeda yaha oo cadowna aad aheen, dhibna aanadin, waa nikaaxi karaa. Laakiin garoobko fiile oo idan oo idan laga soo qaada iyo fiile oo mas-uulkeeda qaraabadeeda laga soo qaada, labadan haddaanan la helin, 0 calaa 0 0 waay. Markaas iyada nikaaxaas iyada markaas haddaan bilcanta abara laga dhigay, bilcamo adeerkooda joogo, aabbahooda, walaalahooda joogana leeyahay aawo waa la qodobsanaysa, waa la qodob madmaqal balaasayidi. Nacam, gabadhaan ilaa lama qodobsanaysana. Garoobaha maxaa lagu arkay? Garoobaha oo xoog badan markii la fiiriyo. Nacam, Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi gabar ayaa u timaaday, waxay tidhi: "Rasuulow, aabbahay waxaad rabaa nin ay ilma adeer yihiin oo iska liita in aniga sharaftayda aad ku kabood kor u soo qaadood igu dhisa ood igu sharafaad rabaa." Nabiga wuxuu yidhi: "Tag, nikaax malihid, kuma nikaaxsaneed, kacaskada marba adiga haddaanad aad raalli aanad ka ahayn, iska tag." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Idhabii falaa nikaaxa lahu wankixii maa shiit man shiti." Ma nikaaxsanidii, kaca, ninkaad rabta kaca nikaaxasaad, nabiga ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka saa darteed gabdhaha ikhtiyaarkaas iyo xuradaas ay leeyihiin. Waaga sariirta lagu duubi jiray, waaga la garaaci jiray iyo waxaad ma jiraan. Diin ahaanna sidaan ayaa jirta. Waxaa kaloo xuquuq ay leeyihiin ziinada iyo issharaxitaanka oo dhan, awaman yunasha fi lxilya, inay dhagaha wax ku xidhaan, inay gacmaha wax geliyaan, inay luqunta waxay ku xidhaan, inay wax qurax badan iyo xariir ay qaataan, ayaga fasax ay u qabaan, xaq ay leeyihiin waaye. Waxaas haddaan loo soobin, naagnimada waaba ka bixi samayn. Si wiilka haddii in loo xiire macnaha idar maalaba ma wiila mise waa gabar, macnaha ziinadaas iyo dhayadaas hala yaabin. Gabadha ab waxaasaan rabaa, saacadaan rabaa, dhagdhaga hala yaabin. Aayadda Qur-aanka fiiri, barbaaritaankeeda waa xaq ay leeyihin, adi laguma ogolo. Dahabaan qaadana iyo dhagahaan xirna iyo waxaad laguma ogolo, laakiin xaq ay leeyihin oo ayaga loo ogolaado waaye. Nacam, waxaa kaloo xuquuqda ka mid eh oo ay Soomaali haddaanaan aada ugu liidina, ninkii naagtu waa kala tageen, xumaan iyo samaan waxay ku kala tageenba, haddana haddaa isdamcaan oo nikaax aad isu qaban karaayo, in la kala reebo ma bannaano. Markaas ayada inaad tira sidii aan kugu sii iyo sidaa shaa, wallahi anad kuu khusugin wir imaad in la yidhaahdo oo lacaga jugleey. Nin asxaabi ayaa hadda ka hor sidaas yeelay. Falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Ma kuu bannaano markaas ayada, ma ku keentaa, ma iskeenteen haddiiba aad isu qabanaa. Laakiin waa hadday saddex isku furiya, hadday saddex isku fureen aan nina dhex marin, se isugu celinaysaa dee qiilu meelaystaas ayada iska dhaaf. Nacam, xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay masaajidda aadi karaan oo jumco kusoo dukun karaan. Ana jamaacaan kusoo dukunaa. Saa darteed Rasuulku muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah." Ayagana waa addoommaha Ilaahay, masaajidda Ilaahayna ha ka reebine. Saa darteed asxaabta Rasuulkeenna soo banaay habeen barki inay soo kacaan ayagoo ilmo jiifaan oy guryihii gooyaal weyn soo qaataan ayay masaajidka imaadi jireen. Hadda bilcaanteenna macnaha iskaba dhaaf salaada subax oo mugdi oo xaafad dheer masaajidka imaada ee macnaha jumca iyo jamaaca masaajidatiisa markay marayeen se yeelanayeen gafuurka inay saa dahanaysaa masaajidka ka cararaya. Markaas ayada marka xaqa ay leeyihiin waa lagamana reebi karaa.
Haddaad masayrow haddaad tahay, masaajid ah jiirada u socota ma wir ma dhihi karays. Markaad masaajidka u socotaa mar hadday xaq ay leedahay waaye, ha ku kadsoomin meeshaas ayade. Nacam, xaquuqda ay leeyihiin waxay ka mid inay gaadiid waran karaan, inay kareeto wadan karta oo hadda macnaa faras fuuli karta, xataa baabuur hadday hesho inay fuuli karaysa. Maxayna walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha ziina. Rasuulkeenna subanay zamankiisii fardaha ayay gabdhaha fuuli jireen, geela ayay fuuli jireen. Wir fuul naag soomateed ii maldhahay, markaasay xaq ay leeyihiin waaye. De Ilaahay xaqaad siina kama reebi karaysid. Nacam, xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid inay xur u yihiin maalkooda ay sadaqaysan karaan, maalkooda inay sadaqaysan karaayiin. Markuu nabiga maalinta ciideeda ad u dhawaaqi oo sadaqa la baxa, naarta ayaad u badateen ayaad dhahay. Gabdhihii waa calool xumaadeen. Nabigow, naarta maxaan ugu badannay? Maxaa la dhihi? Taariku salaad iyo macnaa gugul dhaafi waxaas lama sheegin. Waxaa leeyahay laba shay ayaad naarta ugu badateen: habaar fara badan, naclad iyo habaarkiina oo badan, yaa lug in laba Allah kaa gooy, indhaa furjuq Allah kaa soo siiyo, habaarkiina oo fur badan, iyo yakfurna alcashiira, ninkiinaad ku abaaldartiin. Waa caam oo waa la aqaanaa, abaaldarri iyo adeegdaday ay ka siman tahay dheheen odayaasha markay ka cabaadayeen. Nacam, markaa duqa aad macnaha sariirta aad galo ood sugaa okaade, macnaha walaxan soo xiraa, walaxan soo midkayna okaade, adeeg unbaydii waa wareegi duqa macnaha. Markaasay abaaldarri adeegdaday ay ka siman tahay dheheen. Marka saa darteed ninkiini waa ku abaaldartiin ayaa la dhahay. Marka waxay bixiyaan dahabkoodii, wixii jeebkooda ku jiri, wixii dhagaha ugu xirnaay, kaatamadoodii, kulli way bixiyeen. Marka maalkooda inay sadaqaystaan xur ayay u yihiin. Markaas ayade xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid alxalaana. Ilmaha haddii ilmo yar lagu furo ilaa ay ka guursanaysa, shareecada islaamka ida ayaa ay siinaysaa. Nabiga ayaa yidhi adiga ayaa ku xaqnimo badan intaad ka guursanaysa. Gabdhahan oo markii la furoba ilmaha laga qaadanayo, ilmaha hadday ilmo yaryar hadday yihiin, xanaanada ayagaa xaq ku leh, shareecada islaamka ayaana siina, Nabi Maxamedaa sii. Xuquuqdooda waxaa ka mid ihi haddii ayaga nabar loo geysta, nabar in loo qisaasan karaayo. Nin baa naag dilay, waa loo dilaya markaas ayadii. Ilig ayaad ka ridi, waa looga ridaa. Gacanaad ka gooy, waa looga. Xuquuqdaas sidii muslimiinta oo dhan xuquuqdooda waa siminta. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ihi haddii oo ninka aad aflagaadeeya, guguldhaaf iyo sharmuutinimo aad ku sheega, in ay dacweyn karaysa. Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa. Waa kaas. Saa darteed nin asxaabta markuu ku soo dacweeyey bilcantiisa, Nabi Maxamed maxaa dhahay? Markhaati ii keen, haddii kale dhabarkan 80 kirbaash. Gabdhahan la iska caynaa oo nimankaa masayrowda macnaha hebel iska haystee waa sacan lagu hayo. Markaas ayada haddaanan markhaati la keenin, 80 kirbaash allow dowladda ayaa la waran. Ya gabdhahan amaana hiili lahayeen markaas ayada 80 kirbaash markhaati keen. Waa kana saxaabiga leeya oo dee nabiyow, naagtaydood nin ku fadhiya inaan guriga ugu imaada miyaan suuqa markhaati usoo doona? Waaba kasii carara markaas, waaba ka tagaa markaas ayada sida weligaa saxaabigaas. Nacam, xuquuqdooda waxaa ka mid i ninka haddaad macnaha ninshidi akhyaarayga waxaan yadna dhahay naagshidi waa maqasheen, ninshidi weli ma maqasheen? Ay soo fiirinaysiin. Ninshidi aa jira, aayad qur'aan aab sheegi maaha, jeebkayda maaha. Wa in imra'atun khaafat min bacliha nushuusan. Haddee wadaadadii iyo intii waran leh waa walaalay tiri bilaa wadaadadii iyo raggii waa un saaxiibeen ee naagshidi umbaa lagu haya. Ninshidi mar wax sheegaa oo shiiq arki maysid. Ninshidi haddaad ninkii ninshidi ku noqdo oo dhibaa af iyo idin aad ku dhibaa, inay dacweyso waa u bannaanta, xaq ay u leedahay markaas. Waa in imra'atun khaafat min bacliha nushuusan. Saa darteed naagshidi waa maqashee, aayadda qur'aanka ninshidi ku maqal. Waxaa kaloo oy xaqeeda ka mid ihi haddii masruufka aad ninka u weeye inay fasaqataa u bannaan. Hadda anu fasaq maxaanu naqaanaa Soomaaliya haddaanaan naag ninkeeda maqiya? Maya, maya, maya. Ayadoo raalle ee oo kulu saaxata sariirta ama ilmo u hays ama ku haynin ee maalintii labaad ayaad wax u weysay, raalli waa isjeceshiin. Maalintii labaad, maalintii saddex, maalinta afaraad maxkamaddu waxay ku leedahay maalinta afaraad jawaab. Maalinta afaraad haddaad biil siin weyse, fasaktu, waa lagaa fasaqa.
Soomaaliya maxay taqaanaa? Nin maqan i nin inaag waa la fasaqa, ninkaan intaas ka maqan. Maye, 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 maye. Kuwa isla jiraanoo xalay isla saxdeen, shareecada maxay kuu qabanay? 3 biri. Maalinta afaraad biilkeeda haddaad siin weyse, adigoo jecelo isjeceshihiin, haddaad isqarsatiin, maya, fasaktu. Saa darteed waxay u fasakhan kartana waxaa waaye biilkan oo bergi iyo biri iyo biilka dambe. Waa kuwii hore oo lasoo dhaafa dayn ahaan waa u dacwoon kartaa, laakiin uma fasakhan karaysa. 2 bilood aan ku leeyahay, hal sana aan leeyahay, macnaha u fasaqana maya. Midaan hadda socoto ayay u fasakhan karaysaa. Xuquuqda aad Ilaahay sii, xuquuqdaas ayaa ka mid. Waxaa kale maharkii ayaad bixin wey. Beenbeenaad u sheegee dee, maharkana xaalo waaye, 100,000 waaye, 50,000 waaye. Bis gabadha waxay tihi maharkayda sii, maya, waxbaba ma haye, waa ka fasakhan kartaa. Maba aqaanaan bilcaantii saa niyeeleed ah anigu dhigaas macnaha nin geeliisi geesle loo rogo oonan garanaynin ma taqaanaa. Bilcaanta haddii dhegabeesho diintu waxba ka alif wax male, naag wax malen aan dhahnay, waxaan yaa naga qaadana oo xuquuq eh sidii rabna un baan iski wadaadka un qiil la jooji, la joojiyina bannaan, la jiifiyi bannaan, wadaad un baa bilcaanta xaqeeda iskaga dhedheela. Saa darteed maharkeedii oon dayn ahayn sii hadday tidhaahda oo macnaha aad bixin weeye, xaqa ay leedahay waa ka fasakhan kartaa. Xaqa ay leedahay waxaa ka mid eh, Allahu akbar, gabadha markii la soo hooye, reer Xamara waxaa yaqaana wax foolfaydi la dhah. Markii la soo hooyey gabadha oo guriga la keenay, maharkiiba haddaana dayn ahayn, niyo gacanta ayla soo gelin, ay taban, maharki meeshaan iisaar, maharki meeshaan iisaar. Kii hore macnaha nafteeda ay diida, maya, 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 may taabanaysa, bannaanka u bixi. Markaas ay naagshidani ku noqoni maysa. Maxaa waaye? Maya, marada iga furi maysa, maharkayda meeshaan iisaar. Kutubaka kitaabka Minhaaj ka fiiriyaha, kitaabka Minhaajka naftiisa dhiga. Waxaana wadaadka oo magayaan, waxaana naga maqla, waxaa dhahay Sheekh Maxamuudow, bilcaanta nagu fasaadin, haddaa bilcaanta nagu fasaadin. Nacam, rag badanaa gafuurka macnaha aad u dhirfaa. Waxaa kale oo fasaq u bannaan oo ay ka fasakhan kartaa ninka waxay ku aragtay waa siri, cudur barasa la dhahaa ama judaan oo u qarsoon ayaa macnaha ay ku aragtay, bannaanka ay qaadanaysaa. Fasaqdu waaba kaa fasaqta ay leedahay, cudurkaas xunba hadday ku aragta. Waxaa kale oo midkii ninkii nin nambaba waa ka tambata gabadha, waa ka tambiya, cubaalah ayaa la yidhahdaa, cubaalatu dakari, waa ka tan badan yaabo gabadha waxay u gogsan kartaa maa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marada ay qaadana bannaanka ay u bixaysa markaas ayada naagshidina ku noqoni maya, biilkeedana waa leedahay. Yaa takhaatiriina loo diray, hadhowto la cabiri doonaa, cilmi kalaa la suubin doonaa markaas ayada. Nacam, marka saa darteed xuquuqdeeda waxaa ka mid i qofka mas-uulkeeda, aabbaheed ama walaalkeed, maharkeeda ma cafin karaayo. Soomaaliya iska jira, wiilkii markay iskhilaafaan gabadha in la yidhahdaa maharkeeda mahar laguma haysta, mahar laguma haysta, mahar lagu haysta, madaa lagu naagaysta, qofka la naagaysta ma cafin kara. Markaas ayada maharkeeda ayada mooge weligeeda mas-uulkeeda ma cafin karaayo. Nacam, xuquuq fara badan ayaa jirta. Marka saa darteed xuquuqdaas oo intaas la eg ayay leeyihiin, 50 iyo dhowr xaq oo wax badan aan ka soo tagay ayaan warqadan ku soo qoray, xuquuq ay leeyihiin oo shariicadeenna ay siisay. Marka intaan aan sheegna haddii aan siina gabdhaheenna maxay ku soo baxayeen markaas ayada? Walax xur eh, walax oo macnaha Quraysh eh, dad karaamaysan ay ku soo baxayeen. Annaga haddaan xuquuqdaas siini weynina maxay ku soo baxayeen? Did la duleey, naag waxa ma lihin kabacda markaas ayada. Kuwa reer baadiyaha waxaa la sheegaa midka oo macnaha midkoo naagtiisa haddaad garaaca, kulli wada garaaca ay leeyahay, isdhegaysanin. Abaawka calaawa, abaawka calaawa, mar hadday dhaqdaas kuwa walba kutida wabdhe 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 wabdhe. Markaas ayada waxaas ma waraaba mise waa bini aadan islaam asagan haddana usalli alli waa dukunaa markaas ayada. Marka saa darteed in hadda gabdhaheenna noola hoosteen nagala baxa la yidhahda dimuqraadiyaa jira, soo baxa, waa lidin duleyn la dhaha, ma annagaa dulligaad keennay macnaha oo islaamnimo weliba sheeganayn? Arrintaa waa arrin aad xiil. Intaan haddaan siinayninna gaal bannaanka socdo boor socod dimuqraadiyadii macnaha uma sheegeen. Markaas ayada xuquuqdaas oo dee niskeeda aanan weli gaarin ayay leeyihiin, karaamadaas iyo xushmadaas ayay leeyihiin, xaqooda aan siina.